Oo la iibsan karo oo lacagsa la siista ma ihi anigu. Maxaad iga raadini? Maxaa telefoonada dar dadka ugu soo diri? Maxaad iga raadinaysaa? Baleesha ma lacagaha shandada ee dhaqaalaha Jabuuti ay ummaddu ka gaajoonayso bad aniga ii keeni? Anigo ninkaas Siciid hadduu niigu jiro. May maqashaan walaalayo? Haddaad maqashaan iisoo qora. Waxaan nii sheegayaa nimanka doonaya inay Swedhenna joogaan ay ka cunteeyaan, dhaqaalaha Jabuutina loo keenay xaggan ku cunaan, ay laba meelood wax xaaraan ka cunaan, waa digniin weeyaan, waa digniin. Suma wallaahi waa digniin. Haddaad joogsan weydaan, rag haddaad tihiinna, bal intaad sawir qaadaan la soo gala. Ragga Stockholm jooga, ragga Jönköping jooga, bal isla sawira ina Cumar Geelle, inay Diris Cumar Geelle isla sawira, xafladahana la gala. Bal waan arkaya hadhow toole qof baa wax yeelay ha oran, adaa wax is yeelay. Dadka masaakiinta ah ee xoolahooga ka gaajoonaya, ee bilaa iskuulka ah, ee bilaa dawada ah, ee caafimaadkii laga burburiyey, ee qowlaysato Ilaahay nacay xoolahooga guranayso ayaa doonaysaan. Adigu maxaad soo doontay? Maxaad ka soo doontay Sweden? Inaad dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada anfacdo maad soo doonan? Maxaa Jabuuti kaa soo waday haddaad doonayso Jabuuti jeceshahay? War madaxda la soo dhaweeyo waa madaxda dalkooga iyo dadkooga iyo diintooda anfacda. Tuug caada qaata ah oo ummadda xaaraan ka cunaya ayaa doonaysaan. War may maqashaan ilma adeer? May maqashaan? Nin baa telefoon igu cadibeniyo, iisoo qor hadday maqashaan inaan cidlo ka qaylqaylina. Waxaan nii sheegayaa ragga Sweden jooga ee Stockholm jooga ee Jönköpingila joogo, xafladahaaga dhigo, calankaaga huwo, laakiin aniga iigu soo dhoweyn maysid nin daalima oo dadkaygii soo dulmay oo maxaa dhahdaa gaajo u xidhay oo ciisanimadii baabiiyey. Halkan intuu imaado ku qosli maayo oo lacagta dadkaygii ka gaajoonayaan inaan inii keeno ood Swedenna lacagta Swedishkana qaadataan. Ilaahay waa imaqlaya, allahuma ballaqto. Ilaahayna waa imaqlayaa, ummaddaasina way maqlaysaa, intay dhegaysanaysaa way maqlaysaa. Wallaahi oo bilaahi qofna arsaaqadiisa inaan gooyo ma rabo, laakiin wallaahi munaafiq haddaad noqotaan ood iimaansan weydaan waxaa gaalkaasi ni siiyo, ood doontaan inaad lugna xagan kula jirtaan, lugna Jabuuti kula jirtaan, ood xaaraan quudataan, Sweden kuwii wada joogi mayno. Sweden maaha Paris, maaha Bruxelles, Belgic maaha Sweden. Sweden waa taqaanaan. Lisna pomay dhegaystaan ileeyahay anigu, dagaa fura. Haddaad moodaysaan inaan niga cabsiinayo, suma wallaahi hadhow bay dhurantaayoo ma dhex joogin tidhaahdaaye, waa dharaare dhacso. Hadda dhacso xoolahaaga iyo noloshaada. Haddaad dhacsan weydo adaa ka shallayn doonaa. Xoolaha eegaba guryaha lagu iibsaday Canada. Waxaan kala hadlayaa ninka safiirka ah, ninka safiirka maxaa la idhahdaa ee jooga Addis Ababa, ee ina Cabdi Maawel, ee ina Cabdi Maawel. Waxaan u sheegayaa kula barjeynaya, maxaa la idhahdaa, Soomaaliyana baabi'ayga ka shaqaynaya. Waa nila soconna, xabxabadaan nila soconna. Ismaaciil Cumar, maad colloodeen Somaliland? Habara walmalaba, Isaaq malaba. Haddaad collowdeen ee runkaa tahay, waa kuwa guryahaaga fadhiya, daaradaada dhex jooge, guryahaaga ka soo saar. Kuwa ku bilow, kuwa haramuus kula jooga ku bilow. Markaabaan la dagaalamaynaa, markaasaan la dagaalamaynaa oon cadaaladda ka raadinaynaa oon ummaddana ka celinaynaa. Annagaa dooni maatidayda iyo carruurteeda kuwii galbeedka ayaad ku gaadday shalay toole inaad ku layso. Raggan dhegeysta, rag baan dhegeysiinayaa. Inagu waad ka yaabanaydeen, laakiin anaa nii saxaaya, anaa nii saxaaya. Adayaal, raggan ila dhegeysta, raggan ila dhegeysta, rag baan yara dhegeysiinaya, i kaadiye. Ragga ila dhegeysta.
Ee dibadda ka hadlaya ee ciidamadaas dhulbaan soo weeraraynaa leh, waxaas waxay naga aqbalayna maaha. Waxa weeji, war Ciise waa Ciise, laakiin haddaad waxa aad sheegaysa aad fulisiin oo deegaanka soo weerartiin, laba Ciisaa noqonayna innagaa soo sheegay waxba darto weef.
Cid kalaba laynoo dooni maayo, innagu aan isku dhammaano. Marka sida beelaha kala daha noqono. Marka sida aad doonaysiin dee ciidamada dalka soo geliyaa sheeganaysa ma garanayna annagu. Ciidamada degaanku iska diiday ee labada degmada Saylac iyo Lugaya diideen eed haysiin meeshaad ka keenaysiin annagu ma garanayne. Haddaad ciidamadii cirka ka yimid aad dhulka kusoo weeraraysiin, waxaad hor joogeen soo weerartahay.
Oo magacaygu yahay Aaqil Yaxya Axmed Amare, degmada Gaarisa. Waxaan ka hadlaynaa halkan in afka Ciisaa ku hadlayna. Waddankaa joogin waa waddan nabadeed, waa waddan colaad hore u soo maray, laakiin aanan arki karin iminka. Annagu waxaan nahay nabad. Cid baa jirta meelaha kaa tadasha oo waxbaan sameynaa tirada, kuma jirno cidda naga mid maaha, waxna matelena maaha. Waa cid meelaha horaasada fadhide oo sheegan weliba nimana matalaan. Waxa weeyaan waddanku dagaal ninkii galaa garanaya horaan u soo marnay. Annagu waxaan nahay dowladda Somaliland yaan aaminsannahay, Muuse Biixi Cabdi isagaanan ag taagannahay, had yar jeerba isagaan ag taagannahay, nabadna waa ku ag taagannahay. Waxaa la sheegan wax annaga naquseeya amba aan ka
Raggaa ma maqashaan? Haye, maxaa tirahdeen? Muuse intaa yar baad saas ka qaadeen. Hadda meen Cumar waan ka aqli badannahay. Anaa ku taageersan raggan, anaa ku raacsan raggani. Ani waa wada adeeraday weeyaan. Ciisanimana adeer bay igu yihiin, tolnimana Ciise hoos buu usii kala dhaadhacaa. Raggani waa adeeraday, waa raggii 91-kii SLMta raacee la dagaalamay weeyaan, ee xaqooga la dugsiiyey, ee Jabuuti markay u ordaana aad ku xidhaysay, intaad gaadhiyada raashinka buuxisana aad dhaafinaysad, Hargeysa geynaysad, Burco geynaysa. Maantana maxaa tiri? Waan isdiidnay, qoriga soo qaata. Dadka ma inay dhaandhaan yihiin baad u haysataa? Dadka aad aqligooga iyo aqoontooda caayaysa in Cumarow, anaa runta kuu sheegaye. Waraadayaalbaalkayga waxbaa ka siiya. Nin baa telefoon igu cadibay hayde, bal ii sheega hadduu zaan u shaqaynayo. Maad ii soo qortaan haa amba maya? Waxaan kuu sheegayaa, dadka Ciisow, siyaasadda iyo qadiyaddana kala saara. Raggani meel dheer bay ka hadlayaan, xaggana kama sheegi doona. Dagaalama buu yidhi, de xabad baastoolada uma geynayo, raashin uma geynayo. Waad mahadsan tahay habrar macaan, aad baan kuu mahadinayaa. Raashin uma geynayo, baastoolad uma geynayo. Ina Gaal Geel leh, ninka Furlabe oo galbeed soo gubay, oon anigu markhaati ka ahun, qofna iiga sheekay, oon labadayda indhood iyo dhegahaygaaba ku arkay. Iyo maxaa la idhahdaa ninkan mamaasan eeba Furlabe, in adeerkiiyo ina Cumar ee Hiraab ee ina Cali Duule, dad niga aqli badan. Kuwani waa reer xeebeed. Haddaad masaakiintayadii xoola dhaqatada ahayd aad dagteen, kuwan ma degi kartaan. Kuwana nilama shirin. Maxaad ku tirahdeen? Waa nii maqannahay. Dee maxaad ugu maqnaydeen? Inaad awlaaddoodii carruurtooda soo barakicisaan oo kuwaad hubka siiseen. Haddaba shidaaradii aad waday eed lahayd Gadabuursi iyo maxay annagu maxaa la idhahdaa haddaan nahay waan dagaalamaynaa. Aqalkii hooyadii ina Cumar ku dagaalan, aqalka ina Cumar ku dagaalan. Isaaq ma laba soo kuwan daarahan dhistay maxaa ina Maawel aqalkan meesha soo dhigay soo arki maysi soo Kanada ma ilaa magacaad ku dhiiban tahay ilaa gurigaaga. Annaguna ninkii dadkayaga ciila waan ciilaynaa haddeed, wallaahi waan ciilaynaa oo billahi waan ciilaynaa. Inaad hoteella Hargeysa ka dhisataan oo ina Cumar ka dhaadhiciya dadka masaakiinta ah waan dagaalamaysaanoo waxaan la dagaalamayaaye isdiyaariya, uu hadhow toonana ku xidho Lowyi Cadde. Markuu maatidooda iyo carruurtooda ragguu hubka siiyey, uu maaliyadda siiyey, uu googaradda ugu guray xitaa dhaqaalihii Jabuuti. Ka bilow gurigaagay fadhiyaane, ka bilow kuwan aad dirigteerada ka dhigtay, ka bilow kuwan lacagta guraaya. Markaa baan garanayna oon anaguna dagaalamaynaa oon la dagaalamaynaa Muuse Bixiyo dadkiisa. Bal caqliga uu inagu sheekeynaya in Cumar dhegeysta, maxaa la dhahdaa, Ciise Ismaaciil Cumar iyo Muuse Bixi baa colloobay. Haddaba rag baa ku helay, rag baa ku helay kaa aqli badan. Ninkana waayo jaranaal buu ahaa walaalkii ina Isaaq, waad garanaysaa, eed gacantiina ku disheen, eed markii dambena tirahdeen ciidamadii Siyaad Barre, ciidamadii badda ee Siyaad Barre qori ay soo tuureen baa ayuu ku dhacay. Kuma dhicina, inigaa dilahayd markuu aaska yimiday. Annagaa garanayna. Ina Ilaa ka ilmahayaga yar baan uga sheekayn doonaa. Haddaba maanta mar hadday kuu martay laba nima marayso. Galbeed baa dili kuwanaad doonaysa inaad dishid maantana kuwan ay ka aqli bateen. Rag baan tababaraynaa, dagaalkaan galaynaa, guban baan xoraynaynaa ayaad gubi. 91-kiibuu Xasan Guuleed dhibaatada igu sameeyey. Adna maad igu biiri marka. Haddaba raggan way ka aqli badan yihiin. Aad markii dambena koronaaladayadii iyo jarnaaladayadii adlaysay. Waatan islaanta Isaaq sheegaysa, dhegeyso. Dhegeysana ku dhegeysiinayno Cumarow. Dhegeyso, wax xaq sheegaba. 150 Habar Awal ah iyo 150 Isaaq ah, islaantaasaa ka aqli badan. Islaanta ila dhegeysta Ciiso. Ma naqaano maxastayadii carruurtayadana inaad dishaad ugu tala gashay ahayd. Ma dagaalamaysay dee, maxaad baastoolada ugu geyn weyday? Raggani raggaad Hargeysa lahayd ma ahayn inay hadlin, inaguna ka shaqeeya. Markay nii soo cararaanna Jabuuti aad ku xidhxidhayseen, ay yidhaahdeen waryaada, war hubna siiya, warna garab joogsada. Ma maataad marka aqligooga iyo aqoontooda caayaysaan? Dee ragga dagaalamaayay saalad bay doonayaan, dagaalku dhaqaaluu doonaa. Dhaqaalo ka soo qaad adeerka ina Cali Dulow, tolka Bafuur Labe, reer Hiraab. Hiraab, Hiraab been laga waayey waa abeeso sun laga waayey. Kuwana way ku yaqaaniin, Ciisaa kale u sheekee. Kuwa kula hadlaayey oo ku yaqaanaa inay Saaq walaalkii weeye ninka kula hadlaayey. Halkii buuna fadhiyaa aad walaalkii ku disheen. Ceel baad u qoday, ma iskuul baad u dhistay? Kuwii ay la xisaabtami lahaayeen ee u tegi lahaayeenna sodigii futada iyo dhalfadaba u dhaqaayeen tolkaa. Soo kuwii Hiraab u dhaqayey ee Ciisahoo dhan cadow ku noqday ee ku diraayey. Ma maataad collowdeen? Ma maataan dilnaa? Ma la dagaalannaa? Ma guban baan xoraynaa? Haa, Lughayaa la qaadanaya, Etoobiya la keenayaa. Hoostaad kaga wada jirtaan. Annaguna waa niga aqli badannay. Rag niga aqli badan oo siyaasaddaad matilaysaan nila matilaya baa meesha joogee. Qoriga ka soo qaad adeerka. Muusaan dilaynaay oo Somaliland baan burburinaynaaay. Raggaad gaadhiyada dul marinayseed, biyaha dul marinaysa, eed bahdilaysay, ee Maxamed Jaamacintu helicopter soo qaato badowga tartallaabsanaya, ee galoonnada iyo abaalkii Jabuuti laga waayey, abaalkii Ciise loo galay, abaalkii uu Ciise u galay ka waayey, buskudka u daadinayay sidii qaxootiga. Gadabursi hadduu isxoreynaya Boorame leeya, Boorame muu dumiyo? Boorame ha dumiyaan dee. Laascaanood bay dumiyeen raggii isxoreynaya. Laascaanood way dumiyeen, wayna dhisteen. Markaa Zaylac baa la dumin oo Lughayaa la dumin oo Zaylac waxaa la duminay, maxaa la dhahdaa, Gaarisa oo Ceelgaal baa laga qaxinay. Reer Galaan baan la hadlayaa, Yuruun baan la hadlayaa, Horoonaan la hadlayaa, Sacad Muusaan la hadlayaa, reer Kuul iyo reer Geedi baan la hadlayaa. Halkaa meel aynaan ka tooganina. Ragga Ciise dulleeyey ee baabiyey ayaa doonaya maantana inay shidaarad. Hadda telefoonkaa lagu wada jiraa, waxaa la doonayaa kursiga inuu maantana ku fuulo. Bal dayuuskii ay dhaleen waa inay Diris Cumar Geeli baa aniga i raadinaya. Anigu i haystaa inaan caado qaatahay oo lacag lay siiyo oo la iibsan karo. War ani la iima iibsan karo. Iswidhanna nabad kuma joogaysaan. Kuwa ila joogana ee reer Jabuuti sheeganayana, car rag haddaad tihiin, car car nin rag maa la yidhahda, car car bal isla sawira oo sawiradiina soo daadiya. Hadhow anaa dad baa wax yeelay ha odhanina. Haddaan nii dhammayn oo ni baabiin, been baan sheegay. Anu diyaar baan u ahay. Ani haddaad baabiinaysaan, haddaa lay xidhayo, haddaa lay masaafurinayo, haddaba ooyi doonow aayar joog bay tiraa Soomaalidu. Hadhow waa lay dilay ha odhan. Anu qof bini aadan arsaaqadiisa ma goynayo, laakiin waa haddaad doonto inaad kuwa Belbele ku gaajoonaya ee Dikhil ku gaajoonaya inaad laba meelood wax ka cunto oo xoolahooga laguu keeno ood isma dhanna ku ciishto, Jabuutina lagu idhaahdo kaalayo xoolaan kuu keenaynaa, dhaqaalihii bilaa iskuulka laga ahaa, bilaa dawada laga ahaa aad cunto, cunaha ku qabanaya. Waxaan kala hadlayaa kabafur laba ah ee indhaha la. Waxaan dhowraynaa, waxaan dhowraya weliba aniga maaha, waxaan dhowrayay ninka maxaa dhahdaa baahida gaarkaa leh. Nin baahi gaar leh baa tahay. Waxaan dhowrayay gabadhaad qabtay carafaan dhowraya, carafo ayaan dhowrayaaye. Haddeed enef joogso, joogso Stockholm iyo meeshaa deganay, adareeskaaga wixii oo dhan joogsaan ku yidhi. Eed la tagtay afar Jabuuti baan register samaynayaa oo kaarkaan u samaynaya afar lambar reer Jabuuti si loo ogaado ka qurbaha jooga iyo ka bannaanka jooga. Ilaa kiini indhaha la'a bafur labaay. Ninka baahida gaar kale waan ku dhowraynaa. Nin lixaad la baa tahay, waad dheragtay, aqalkii ugu qurux badnaa baad Cali Sabiix ka dhisatay, soo ma?
Waxaad raadinaysid eed Iswidhan ka raadinaysid maxay tahay? Iswidhanna waad ku ceeshi, dadkayagana waad ciilaysaan miya? Oo bilaabiyaad ka dhigaysaan, oo waad xidhxidhaysaan, oo waad dilaysaan, oo dhiigoogaad xalaashanaysaan. Xaggay ku dhimanayaan baan kula dhimanayna hadda aniguna. Xaggay ku gaajoodaan baan kula gaajoonaynaa. Allahuma ballaqtu. Ciise kii hore mooda haddeed nf oo nf oo nf. Inta Iswidhan joogtana iska cashee, iska noolow. Gaal baad u timiday, haddaad shaqaysanayso, haddaad wax baranayso. Waa diiday, waan wada xisaabtamaynaa. Aad iyo aad baan inii salaamaya. Ciisow, raggaa Muuse Biixi maa taageersannahay? Wax kalaa la wadaa, wax badanoon xaggan ka sheegayn baa jira. Raggan waan taageersannahay, waanan taageeraya. Baastoolad, xabad baastooladana uma keeneen, waxay leeyihin dagaalkana gala. Waan ini salaamaya.